Saado Cali Warsamaa waxaa tiri: ii tali kuu talin maayo, aan wada tashanno wada tashan mayno, aan kala tagno kala tegi mayno, tabtaasaynu oo aanaysan fahante. Niyo Hawiye reer walaaley, Hawiye iyo Daarood dalkan waa wareeriyeen. Niyow aslanbo bataati dambo Hawiye iyo Daarood sanadkan iska nasta, sanadkan Jareer Weyna la baraaweeyo.
Bahaysiga weyn ee ragga jilba culuska siyaasadeed ee ku midoobeen aad iyo aad waa midaan u soo dhoweynayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Maya, xisbi waddanku inuu xisbiyo u guuro aad u wanaagsan tahay, aniga inoo wanaagsan tahay, waayo waxaa laga guuraa odo dhaqameed, waxaa laga guuraa xildhibaankaaga keenso, waxyaabo badanaa laga guuraa.
Maadaama sagaal rag oo saameyn ku leh ay midoobeen, marka dhibaato weyn oo ku noqonaysa caqabad wajahayo JSP oo madaxweynaha hogaamiyo, caqabadda ugu weyn ee la kulmayaan waaye.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay gelaysaa maalmo si weyn xiise u leh. Shalay Ankara waxaa looga dhawaaqay isbahaysi loogu magacdaray Haybad Qaran, kaasi oo ay ku midaysan yihiin jilba culus siyaasadeed oo dalkan saamayn ku leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra'iisul wasaarihii 16aad ee dalkan soo hogaamiyey Shaaci Shirdoon. Dadka caasimadda ee Muqdisho saaka waxay si weyn u hadalhayaan saamaynta xisbigaasi lagu dhawaaqay iyo sida suuragalka ay u tahay in uu miiska siyaasadda uga riixi karo xisbiga hadda talada haya ee JSP. Shacabka caasimadda ayaa aragtiyahooda ka dhiibtay, waxaana ka mid ahaa sida tan.
Oo isbahaysiga weyn ee ragga jilba culuska siyaasadeed ee ku midoobeen aad iyo aad waa midaan u soo dhoweynayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waa mid ummaddana faraj u furi karo una horseedi karo in ay dhismaan isbahaysiyo kale oo waaweyn oo ay ka soo muuqdaan sida Farmaajo iyo kale, Sheekh Shariif iyo kale, oo ay noqoto siyaasadda mid weyn oo lagu looltamo ay noqoto, oo aanan noqon 63dii xisbiya hore loo diiwaan geliyey guryaha kiradooda iska bixi karin oo kaleeto lama rabo. Waxaa la rabaa rag dhab ahaan baasha ku tartami karo, siyaasadda wax ka gooyo, qarashkooda wato, ummaddana albaab u furi karo. Ilaa saaka isbeddel hore laga dareemay ee magaalada laga dareemay in siyaasadda isfurfurayso, xaataa dadku waa raje ku noole, rajadii xataa soo noqotay, rajadii siyaasadeeda soo noqotay.
Suuragal ma tahay xisbigaas Haybad Qaran loo bixiyey oo tilmaantay rag jilba culus inay ku midaysan yihiin in xisbiga JSP talada haya uu talada ka riixan karo?
Marka hore xisbiga talada haayo hal fursadoo ku xisaabtamaa oo ah inuu awooddiina haysto, dhaqaalihiina haysto, laakiin raggaa rag ka baryaaya ma ahan, rag dhaqaalana ka baryaaya ma ahan, rag awood ka baryaaya ma ahan, rag siyaasadda Soomaaliyana soo hogaamiyey, wax ka soo noqday, meesha geeyeenna la yaqaan waaye. Marka sidii hore wax badanoo ka beddelaa baalkii rag, haddana rag garoonka riingaha isla gali karo oo boxerka wada dheeli karaa hadda is helay.
Aad iyo aad.
Ool waa la isku camiraayay.
Ugu dambeyn maxaa kusoo koobaya?
Waxaa ugu soo gebagabeynaa madaxweynaha waxaa ugu baaqaa inuu siyaasadda furo, uusan caqabado u arkin isbahaysiyada dhismaayo. Isbahaysiyada dhismaayo waa la isjaalanji gareynaa, taladaa la is ag dhiganaa, tii ay qurxoonaato ummadda. Badeeca waaye, badeeca waaye, nin walba badeecadiisa bannaanka ha keensado, colaadi ma jirto. Madaxweynow, dadka waa 4 sano waa joogtay, wixii aa qabata la soo shirtag, ayagana waxay qabanayaan ummaddan ballanqaadyo iyo wixii ay la imaan karaan hala yimaadaan, saaxada hala furo, rajada Soomaaliya ha soo noqoto. Soomaaliya ma ahan guri Xasan Sheekh keliya uu leeyahay, waa meel ummadda ka dhexayso, hala furo talada, taas waa soo dhoweynaa.
Xisbiyadaas midoobay runtii waa arrin fiican oo soo dhoweyn leh. Macnaha ii sheeg, waddanka waxaa loo baahan yahay in laba xisbi iyo saddex xisbi iyo unoo yeeshto maahane 100 nin walba xisbi hadduu samaysto waa qaabdarro runtii. Kuwa kale oo dhimanna waxaa ugu baaqaa macnaha ii sheeg in ayagana sidaas oo kale ay u midoobaan, waddankana saddex xisbi iyo laba xisbi oo kale inuu yeeshto oo aad markaas xamaasad ay u yeelanaysaa doorashooyinka. Raggaas haddii ay midoobeen oo yacni ii sheeg midoogooda waxa waaye ii sheeg dowladda dhibaato weyn iyo culays ku noqonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u cadcad doorashadan. Marka culays uu ku noqonaa maadaama sagaal rag oo saameyn ku leh ay midoobeen, marka dhibaato weyn ku noqonaysaa caqabad wajahayo xisbiga GBS madaxweynaha uu hogaamiyo, JSP oo madaxweynaha hogaamiyo, caqabadda ugu weyn ee la kulmayaan waaye runtii. Kuwa kalena waxaan leeyahay inay isku soo midoobaan, markaas madaxweynaha pressure waa la saari karaa, doorasho oo macnaha ay sheeg xamaasadaysanna waddanka way ka qabsoomi kartaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ugu baaqaysaa xisbiyadaas midoobay ayaa guud ahaan doonta?
Raggaas waa arrin fiican ay qaadeen, tallaabo fiican oo wanaagsan ay qaadeen. Marka waa arrin loo baahnaay oo ayaga ay ku dhiirteen. Runtii waa soo dhaweynayna haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.